Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamkii wuxuu ilaashadaa shan shay. Shanta shay ee qofku ilaalinaya waxaa la yidhaahdaa, marka luqadda Ingiriista lagu sheego, waa image, waa sumcadda qofku uu bulshada ku leeyahay. Sumcadda shayga ugu horreeya qofka ka baabi'iya waa inuu wuxuu maqlay uu sheega baa la yidhahdaa, ama wuxuu arkay uu ku degdego oo uu sheego. Markaa tan taxliilku inta badan dadka waxaa la yidhaahdaa way fudaydsadaan dadku, laakiin waa ta xukunta in qofka bini aadamkaa sumcaddiisu ay wanaagsanaato iyo inay xumaato. Ta labaad ee qofka ay u ilaaliso inay maskaxda u xallishaa waxay noqotaa tayada qofku uu bulshada ku dhex leeyahay. Haddaan si kale u dhigno, magaca qofku bulshada uu ku dhex leeyahay. Magaca waxaa baabi'iya qofka bini aadamkaa qofkii oo wuxuu maqlayba sheega. Xalla wuxuu maqlay yuu sheegayaa. Marka waxaas hadduu fidno dhaliyo, qofka sumcaddiisu way baaba'aysaa. Hadhowtana wixii uu noqdo waxaan run ahayn. Waxyaabaha baabi'iya la yidhaha tayada qofka. Waxna waa sumcadda. Sumcaddu tayay leedahay. Tayada qofka waxyaabaha baabi'iya waxaa ka mid ah in qofku analysiskii maskaxda uu isticmaali waayo.